Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta waxa uu daahfuray mashruuc ballaadhan oo markaasi ku saabsanaa soo kabashada iyo horumarinta aagga tamarta iyo korontada ee Somaliland. Mashruucaasi oo dhaqaale ahaan uu taageerayo Bangiga Adduunku kuna baxayso ilaa $50 milyan, arrintaasi oo socon doonta 6 sano oo soo socota, ayaa munaasabadda oo si heesraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madax kala duwan, kuwaasi oo danaynaya aagga tamarta iyo horumarkiisa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Foosi Maxamed Faarax.
Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan aadka ugu quruxda badan iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa Baanka Adduunka ee maalgeliyey mashruucan taariikhiga ah ee laga horumariyo tamarta korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, helitaanka tamar jaban oo la isku halleyn karaa waxay lafdhabar u tahay xasiloonida, kobaca dhaqaalaha, ilaalinta deegaanka, wax soo saarka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada. Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxay guul la taaban karo ka gaadhay horumarinta aagaga tamarta korontada, kaasoo qayb lixaad leh ka qaata horumarka dhaqaalaha.
Waxaa kale oo goobtaasi ka hadlay Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha guddiga tamarta, Shukri Ismaaciil Bandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo wasiirka caafimaadka Xasan Cali Gaafaadhi, kuwaasi oo dhammaantoodba ammaanay mashruucani uu taageerayo Bangiga Adduunka ee markaasi loogu magacdaray soo kabashada iyo horumarinta aagga tamarta iyo korontada ee Somaliland.
Siyaasadda ay nagu hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane Saylici ayaa waxay ka turjumaysaa maanta sectorkan halkuu marayo, halkuu soo gaadhiyo, halkuu higsanayo, iyagoo ay mahadda labaadna leeyihiin shirkadaheena qaaliga ah oo runtii soo gaadhsiiyey maanta halka aynu marayno, maantana loo joogo in halkaa laga sii kobciyo oo halkaa halkii laga gaari lahaa ay ujeeddada shirkan ay tahay.
Waxaan filayaa mashruucani inuu qayb weyn ka qaadan doono kaabayaasha dhaqaalaha si aynu horumar u samayn lahayn. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mid ah infrastructure, si halkan laga sheegay, waxyaalo badan biyaha oo ka mid ah. Waxaan rajaynayaa inay kuwaasba si fiican inoogu socdaan maanta, insha Allah aynu gaari doono hamigii aynu leenahay.
Anigoo afkii ku hadlaya Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaan Guddida Kheyraadka iyo Tamarta, guddidan oo runtii wasaaradda wada shaqeyn fara badan la leh, maanta waxaan ku faraxsannahay mashruucan ballaaran World Bank hirgeliyey.
Annagu waa soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan, waxaanu soo dhaweynaynaa World Banka gacanta inagu siiyey, waxaanu soo dhaweynaa wasaaradaha ka shaqeynaya xidhiidhka la leh, waxaanu soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan oynu waqti kastaba soo dhaweynaynaa in ay waxani wax u tarayaan maanta isbeddelka cimilada, inay wax ka tarayaan ee ka taabanayaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo mashruuca si rasmiya u daahfuray.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijkan maanta inoo daah furaysa, iyo waxaa kaloo hambalyeynayaa World Banka oo saad sheegteen inagu hawshaa inoo garab taagan sidii loo horumarin lahaa tamarta Somaliland. Waxaa marka hore leeyahay wadatashigu waa muhiim. Waxaa qaran lagu dhisayaa ama yool qaran dhigtay lagu gaadhayaa waa wadatashi.
Intii madashu ay socotay ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madax ka socotay sharikadaha laydhka iyo sharikadaha kale ee tiknolojiyad ahaan ka shaqeeya arrimaha tamarta iyo horumarinta aaggeeda. Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.